Thomas Sankara waxaa meel lagula aasay oo aas qaran loo wada sameeyey 12 qof oo kale oo iyana shirqoollo siyaasadeed lagu dilay. Askar iyo hogaamiyaasha bulshada ayaa ka qayb galay aaska maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Waagaduugo, waxaana naxashyada lagu daday calanka Burkina Faso. Sankara ayaa xukunka inqilaab militari ku qabsaday isagoo ahaa kabtan ka tirsan militariga sannadkii 1983-kii, waxaana loo yaqaanay jigafaarihii Afrika. Waxa uu aad u aaminsanaa mabaadi'da shuuciyadda, isagoo ka hor yimid dib u curashada gumaysiga reer Yurub ee dhanka maskaxda. Waxa uu beddelay magicii dalkiisa oo hore u ahaa Upper Volta, kuna beddelay Burkina Faso oo macnaheedu yahay dhulkii ragga daacadda ah. Waxa uu sameeyey isbeddel bulsho isagoo tallaalay malaayiin carruura, waxaa la beeray malaayiin geed, waxaana kor uu qaaday farsamada gacanta iyo sidoo kale in wasiirada iyo saraakiisha sare dowladda uu ku khasbay inaanay isticmaalin gaadiidka qiimahoodu qaaliga ahaa ee lagu raaxaysto. Thomas Sankara iyo hogaamiyaal kale waxaa la dilay 15-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 1987-kii, iyagoo ku jiray shirkii xisbiga kacaanka. Waxaana isla markiiba talada la wareegay Blaise Compaore oo ahaa ku-xigeenkiisii. Compaore oo talada hayay muddo 27 sana waxa uu geystay shirqoollo siyaasadeed, isna waxaa xukunka kacdoon dadweyne lagaga tuuray sannadkii 2014-kii, isagoo isku dayey in xukunka uu dheeraysto. Waxa uu u fakaday dalka Ivory Coast oo uu ku nool yahay ilaa hadda. Maxkamad fadhigeedu uu yahay magaalada Waagaduugo ayaa Compaore waxay ku xukuntay xabsi daayi, waxaana loo haystaa inuu laayay hogaamiyaal siyaasadeed oo uu ka mid ahaa Thomas Sankara. Inkastoo uu beeniyey inuu dilay Sankara, haddana waxaa loo haystaa eedda dilka. Waxaa kaloo la xukumay sarkaalkii fuliye howlgalkii lagu khaarajiyey Thomas Sankara iyo saaxiibadii iyo taliyihii milatariga ee wakhtigaasi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.